بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Waa kulankeenii 25aad ee ku saabsan sharxu usuuli shaatibiya. Caawa waxaan ka qaadi doonaa, haddii Ilahay rabo, madhabkii labaad ee madaahibtii waqfi Xamsata wa Hishaamin cala alhamzi, oo ah madhab Imaam Akhfash. Laba qaacido keliya ayuu leeyahay Imaam Akhfash. Akhfashkan horta akhaafishadu way badan yihiin, dadka Akhfash magacooda uu yahay, laakiin ninkan waa Abulxasan Saciid ibnu Mascada, waa ninkii naxwiga ahaa ee macruufka aha la yaqaanay. Marka wuxuu yidhi: walakhfashu, Imaam Akhfash, bacda alkasri, midii bacda alkasr dhacday, walakhfashu bacda alkasri oo the dammi iyadana ay godan tahay. Ila soco, hamza madmuuma waay, qablahana kasra waay. Walakhfashu, Imaam Akhfash, bacda alkasri, midii maksuuradii dhacday gadaasheeda, the dammi, iyadan u saaxiiba mid godaal ah, godan, abdalaa biyaa'in, ya buu u bedelay midaas. Walakhfashu, alimaam Akhfash, bacda alkasri, alhamza alwaaqica bacda alkasri, hamze bacda alkasri dhacday, the dammi, iyadan u saaxiiba mid godan, yani hamza madmuuma qablaha kasr. Haddii sidaa la arko, abdalaa, wuxuu u bedelayaa biyaa'in, ya buu u bedelayaa. Tusaale, mathalan mustahzi'uun ka soo qobo. Mathalan mustahzi'uun, hamze hadda way godan tahay, zaay maksuura ka horeysa. Haddaay waxaan soo marnay, xalay waxaan soo marnay hamzada inay tahay yani madmuum bacda kasrin, tasiila ku bannaanaa. Yani halkan waxaan ka geli doonaa dhowr kelmadood, kuwii labalabada wajida ama saddexda waji ku jiray baa halkan aan ka bilaabnay. Marka mustahzi'uun madmuum bacda kasr waay. Waxaad iigu dartaa qaanadii ahayd wa fi gayri hada bayna bayna, wa fi gayri hada bayna bayna iigu dar, tasiil baa ku bannaan. Mar labaad haddana madhabkii Akhfash baa soo galaya. Madhabka Akhfash wuxuu yahay isagana madmuum bacda kasr haddii la arko, ya buu u bedelaya. Tusaale, mathalan mustahziyuun, ya baad ka dhigaysaa maxdi ah, mustahziyuun, alkhaatiyuun, famaaliyuun, muttakiyuun, sanuqri'uka, madmuum bacda kasr soo maha? Sanuqriyuk, sanuqriyuk, sanuqri'uka iyo alkhaati'uuna iyo mustahzi'uuna iyo wixii kaloo aan soo marnay hadda ogaada, haddee waxay ku jiraan wa fii gayri hada bayna baynan way ku jiraan, waana tasiil. Weji labaad baa u ziyaaday halkan. Ay hamza aad aragto madmuum bacda kasra ah, tasiil baa ku bannaan, qaacidada galaysa wa fii gayri hada bayna bayna. Iyo sidoo kale waxaa ku bannaan ibdaal baa ku bannaan oo madhabkii Akhfash ah. Walakfashu bacda alkasri dadami abdala biyaa'in, intaasa u daliil iyadana. Weji kale oo saddexaad buu raaci doonaa, ila soco. Marka qaacidada koowaad waxay tahay walakfashu, alimaam Akhfash, bacda alkasri, tii dhacday bacda alkasr, hamsadii bacda alkasri dhacday, the dammi, iyadana madmuumo u saaxiib ah, abdalaa, abdala wuu ibdaaliyey hamsahaas, yaa'an buu u bedelay. Sanuqriyuk, mustahziyuun, alkhaatiyuun, famaaliyuun, sidaas u akhriyey. Wa canhu alwaawu, hamzihii xaggiisana, canhu xaggiisana alwaawu wow buu u bedelayaa. Nacam, hamzihiina wow buu u bedelayaa fii caksihi, markay cagsi noqoto. Qaybtii hadda aan soo marnay maxay ahayd? Bacda alkasri da dammi soo ma ahayn? Cagsigeed maxay noqonaysaa? Bacda dammi da alkasri, soo ma? Tii hadda la soo maray waa madmuum bacda kasri ahayd, cagsigeedana maksuur bacda dammi ay noqonaysaa. Haddii maksuur bacda dammi ay noqotona, wa canhu lwaawu, wow buu u bedelayaa fii caksihi, cagsi alatii dukirat, tii lasoo sheegay cagsigeeda hadday dhacdana, yacni hamza maksuura bacda dam hadday dhacdana, tii cagsigeeda waaye, wow buu u bedelayaa. Mathalan waida almaw'uudatu su'ilat, su'ilat, hamza maksuura way, qablaha dam, wow u bedel. Marka waida almaw'uudatu suwilat, suwilat, thumma su'iluu lfitnata oo kale, su'iluu ku istaalu yidhi, suwiluu, suwiluu, saasa u istaagaysaa. Marka cafwan, hamzahan marka Akhfash madhabkiisa waa intaas un, labada un bis, wax kale ma ahan. Iska fiiri marka, hamza Madmuuma bacda kasr hadday timaado lagu istaagayo, Akhfash ya buu u bedelayaa. Cagsigeeda hamza maksuura bacda dam haddii aad aragtada, wow baa loo bedelayaa. Waa labada madhab un alimaam Akhfash madhabkiisa. Marka labada noocba haddana waxay ku jiraan waa mutaxarik bacda mutaxarige, waxay ku jiraan wa fii gayri hada bayna bayna. Weji tashiilna wuu ku bannaanaa, haddana ibdaal baa ku bannaan labadooda. Markaasuu wuxuu yidhi: waman xakaa fiihimaa, qofkii sheega, waman xakaa, qofkii sheegay, fiihimaa, labadooda dhexdooda qofkii ku sheega, kalyaa, sidii ya iyo wa kalwaawi, sida wow, yani waa la tashiilinaya buu ka wadaa. Kalya iyo kalwaaw haddaad aragto waa tashiil, kamaddin, kalya wa kalwaaw kulli waa tashiil. Waman xakaa fiihimaa, qofkii ku sheega labadan hamzo, labadan nooc, yani labadan nooc hadda aan soo marnay, maksuur bacda dam iyo madmuum bacda kasr, qofkii ku sheega kalyaa baa loo tashiilinayaa iyo midda maksuurada waay, iyo wa kalwaawi, midda madmuumada ah ayaa loo tashiilinaya, qofkii yidhahda acdala, qofkaas wuxuu la yimid shay mushkil ahoo oo mucdal, yani mucdil ah, wax aan sax noqonaynin oo adag buu la yimid qofkaas, yani madhabkaasuu diidan yahay. Mathalan su'ilat, su'ilat waay hadda madmuum, hamzaha waxa ka horeeya waa madmuum, hamzahana waa maksuur. Yani qofkii yidhahda marka hamzaha noocan ah wow iyo hamze dhexdooda loo tashiilinaya, suwilat, suwi wi wow oo kale qofkii yidhahda, yani sax maa buu leeyahay. Mustahzi'uun iyadana ka soo qaad, maadaama hamzuhu hamzada dama ay ka horeyso, in la yidhaahdo hamze iyo ya dhexdooda loo tashiilinaya amr oo mucdal waay oo adag aan suurtagelaynin. Mustahzi'uun, mustahziyuun ya ahaan in loo tashiiliyo sax maaha. Yani midda madmuumada ah kasrada ka horeysa kaliya in loo tashiiliyo sax ma noqonayso. Midda maksuurada oo bacda dami dhacday kalwaawi in loo tashiiliyona sax maaha buu leeyahy imaamka. Waman xakaa fiihimaa, qofkii ku sheega labadan kelmadood, labadan nooc hadda aan soo marnay, kaliya iyo wakalwaawi ayaa loo tashiilinaya, qofkii yidhahdo acdala, shay mushkil buu la yimid. Maxaa saxan marka? Waxaa saxan mustahzi'uun, yani bayna alhamzati walwaaw in loo tashiiliyo mustahzi'uun. Hadda waan soo marray wa fi gayri hada bayna bayna markay ahayd mustahzi'uun bay ahayd. Tamaam. Su'iladna maxaa saxa in loo tashiiliyo? Waxaa saxan bayna alhamzati walyaa. Imaamku wuxuu diidan yahay bayna alhamzati walwaaw buu diidan yahay, maadaama damo ay ka horeyso. Waxaa saxan bayna alhamzati walyaa in loo tashiiliyo, suyi suyi yi inaad dhahdo suyilat ayaa saxan. Walakfashu, imaam Akhfash, bacda alkasri, tii bacda alkasri dhacday, da dami iyadana madmuuma ay tahay, abdala biyan, ya buu u bedelay, wa canhu alwaawu fii cagsihi, wow buu u bedelay wixii cagsigeeda ahna, yacni madmuum bacda kasri buu ka wadaa. Sanuqriyuk iyo suwilat ayaa u mithaal ah. Marka wuxuu yidhi man xakaa fiihima, qofkii labadan ku sheega keliya sida ya iyo kalwaawi ayaa loo tashiilinaya, qofkii yidhaahdaa midda maksuurta kasrada ka horeysa kaliyaa baa loo tashiilinayaa, midda damada ka horeysana kalwow baa loo tashiilinaya, qofkii yidhi acdala, shay wuxuu la yimid oo ishkaal badan oo aan sax ahayn buu leeyahay. Kadib marka wuxuu yidhi noocii hadda ahaa oo madmuum bacda kasri ah laba weji baan haysanay. Waxaan haysanay tashiil maadaama mutaxarik bacda mutaxarik ahayd. Wejiga labaad aan haysanayna biyaa'in, abdala biyaa'in, ya in loo ibdaaliyo madhabka Akhfash aan haysanay labo. Hadda marka weji saddexaad buu u sameeyey. Wuxuu yidhi wa mustahzi'uuna alxadfu baa ku sugan fiihi dhexdeeda wa naxwihi wixii la mid ah, mustahzi'uun, alkhaati'uun, famaali'uun, muttaki'uun, kulli wixii noocaas ku saabsan oo dhan waxaa ku sugan buu yidhi alxadfu baa ku sugan, maadaama hamzaha suurad aan loo qorin sadarka ay saaran tahay. Nacam, sadarka ay saaran tahay waxaan ka wadaa sadarka saarnaad saaritaankeedu waa laba nooc: in hamzuhu ra'salcaynka keligiisa safka la saaro iyo in jiiditaan hoos laga kor laga saaro, iyaduna waa un sadarka un suurad ma leh. Marka wa mustahzi'uuna alxadfu baa ku sugan fiihi wa naxwihi wixii la mid ah, mustahzuun, mustahzuun, famaaluun, famaaluun waa in la xadfaa, alkhaatuun, muttakuun, sidaa waa in loo akhriya. Wa mustahzi'uuna alxadfu baa ku sugan fiihi wa naxwihi wixii la mida, yani madmuum bacda kasri oo dhan waxaa ku sugan yani xadaf baa ku sugan. Marka mustahzi'uun saddex waji bay noqonaysaa: mar in la tashiiliyo mutaxarik bacda mutaxarik wa fi gayri hada bayna bayna bay noqonaysaa, marna in ya laga dhigo maadaama madmuum bacda kasri ay tahay, waa madhabkii Akhfash, mustahziyuun.
Marka saddexaad waa in la xadfaa hadda waay. Marka saddex waji baad ku akhrinaysaa: qaaluu inna macakum inamaa naxnu mustahzi'uun, mustahziyuun, mustahzuun. Sidaas u akhrinaysaa. Awjuhdana tasiilka ka bilaabay, labada kale midkaa rabtaa soo hormarin kartaa, laakiin sida hadda culimada xaramka annagaan kusoo akhrinay waa mustahzi'uun tasiil, mustahziyuun ibdaal, mustahzuun xadaf. Saddexdaas saasaan u ratibi jirnay. Intaa waa ka dhammaaday. Marka wuxuu yidhi marka mustahzi'uun wixii la mida buu ku noqday. Wuxuu yidhi wadammun iyo wa kasrun qablu qiila wa ukhmila, yacni hamzaha iyadoo la xadfay, hamzaha iyadoo la xadfay, wixii hamzaha ka horeeyeyna kasrada inay sidaas ay ahaadaan. Qablu qiila waa la yidhi, laakiin wa ukhmila waa laga tegey, wa ukhmila waa laga tegey. Yacni qablu kama, yani wuxuu ka wadaa hamzihii oo la xadfay in qablu, yani qabla xadfi, yani hamzada markii la xadfo kadib, yani in hamzuhu maksuur ay sii ahaato dad baa yidhi, laakiin sax ma noqonayso. Wuxuu yidhi wa kasrun fiihi wanaxwihi wadamun iyo wa kasrun qablu. Wadamun waxay la socotaa wamustahzi'uuna alxadfu baa ku sugan fiihi wanaxwihi wixii la mid ah. Wadamun godka hamzada saaran buu ka wada, iyo wa kasrun kasrada hamzada ka hor saaran in sidaa yani la akhriyo iyadoo hamzada la xadfay. Alxadf baad ku cadfaysaa. Qablu qiila waa la yiri, wa ukhmila waa laga tegey. Tamaam. Wa kasrun qablu, yani kasrada hamzada ka hor saaran, mustahzi halkaasuu ka wadaa. Yani madmuumna kalaam wuxuu ka wadaa hamzihii oo xadfan waxa ka horeeyana maksuur uu yahay, sidaa in la akhriyo dad baa yidhi, laakiin wa ukhmila waa laga tegey, ay wa turika, yani waa laga tegey. Mathalan mustahzi'uuna, hamzaha xadaf, hamzaha markii la xadfo waxaa meesha laga rabaa laazim in zaayidii madmuum la saaro, la godo. Laakiin dad baa waxay dhaheen hamzada iyadoo maksuur ah sideeda ah, xarafka hamzada ka horey isagoo maksuur ah, hamzihiina meesha ay taal waa in hamzihiina meesha laga xadfo waa in la akhriya. Maxay noqon kartaa? Mustahziwun bay noqonaysaa, mustahziwun. Yani mana jiidi karti wow kale, wow kale meesha ma yaallo. Famaaliwun, alkhaatiwun, sax ma noqonayso. Marka wuxuu yidhi wadammun, yani hamzadii madmuumada ahayd buu ka hadlayaa. Wa kasrun qablu, hamzadaas madmuumada ah oo kasre ka hor ah, famaa li alkhaati mustahzi, oo kasrada ka hor saaran oo bacda xadfi alhamzi ah weliba, oo qiila waa la yidhi in sidaa la akhriyo, laakiin wa ukhmila waa laga tegey. Marka sax ma noqonayso. Mustahzi'uun iyo alkhaati'uun iyo famaali'uun iyo muttaki'uun, hamzadii oo xadfan in xarafkii hamzada ka horeeyay kasradiisa sideeda ay ahaato la akhriyo sax ma buu le imaamka, waa in xarafkaa la godaa. Famaali'uuna bay ahayd, hamzihii baa la xadfay sooma, god laamka. Famaaluuna, famaaluuna minha albutuun. Muttaki'uuna buu ahaa, kaafkii god, muttakuun. Mustahzi'uun buu ahaa, zaayidii marka godka saar maadaama hamzada la xadfay, mustahzuun, mustahzuun. Marka almuhim wixii mustahzi'uun ah oo madmuum bacda kasri ah saddexdaas wajiha ku bannaan. Qaacidadan marka qaacido kale waa iyadana fiiri. Wuxuu yidhi wamaa fiihi yulfa waasitan bizawaa'idin dakhalna calayhi fiihi wajhaani ucmila kama haawaya wallaami walbaa wanaxwiha walaamaati tacriifi liman qad ta'ammala. Halkaa qaacido oo aad u weyn waaye, qur'aanka oo dhanna u badan iyadana. Wuxuu yidhi wamaa fiihi yulfa, wixii laga helo dhexdeeda, waasitan, hamze waasit ah oo tawasud ay noqotay, dhexda ay gashay. Maxay dhexda ku gashay? Awal kelimada iyadaa u horeysay hamzada, marka hadda tawasud bay noqotay, mutawasit ay noqotay. Maxay ku noqotay? Bizawaa'idin, ay bizaa'idin, xaraf ziyaadaha kelimada soo galay. Mathalan anfusihim bay ahayd, anfusihim. Hamzahaas hadda bilowga ah hamzu waxba kuma leh, soo ma hayn? Ida kaana wastan aw tadarafa bisaan dhahnay, waxba kuma leh. Laakiin hamzada ka hor baa wax soo galaya oo kelimada aan ka mid ahayn, laam oo kale ama wow oo kale ama fa oo kale, waxbaa soo galaya. Lianfusihim bay noqotay, markaasaa waxbuu ku yeelanaya. Marka wamaa halkaasuu ka wada. Marka wamaa fiihi yulfaa, wixii dhexdeeda laga helo, waasitan ay hamzan mutawasita, wixii dhexdeeda laga helo hamzadaas oo tawasud ku noqotay, bizaa'idin zawaa'id, 10 kelmadood waay, 10 xaraf waaye. Zawaa'idaasoo dakhalna calayhi ay galeen hamzihii, marka mutawasit ay ka dhigeen, fiihi wajahaani ucmila, laba weji baa loo akhriyaa kelmadaha. Wuxuu yidhi kamaa waxaa kamaa sida haa oo kale ka mid ah, haa haa Yani waa haa tanbiihi, yaa waa yaa nidihi, laam, baa iyo wanaxwiha wixii la mid ah, iyo walaamaati tacriifin, laamu tacriif al. Shan kelmadood, shan xaraf buu sheegay imaamka. Waxaa ka maqan marka shan baa ka maqan imaamka. Kamaa buu ku yidhi sida inta kale raadso shanta kale. Marka waxaa lagu soo koobaa yani haya likasbi alwafa, haya likasbi alwafa baa lagu soo koobaa, waa 10-kaa kelmadood. Wamaa fiihi yulfa, wixii laga helo waasidan hamze waasid noqotay, bizawaa'idin zawaa'id waasid ku noqotay, zawaa'idaasoo dakhalna calayhi ay galeen, fiihi wajhaani ucmila, laba weji baa loogu dhaqmaa la akhriyaa. Kamaa sida haabaa ka mida, yaabaa ka mida, wallaami baa ka mida, walbaa'i baa ka mida, wanaxwihaa baa ka mida. Shantan afartan hore markaan horta walaamaati tacriifin waa qayb kale, afartan aan tusaalayno. Mathalan haa antum oo kale ka soo qobo, haa antum ama haaulaa'i. Nacam, mathalan waxaad leedahay haa antum, waa taxqiiq, taxqiiq akhrinaysaa wejiga koowaad. Wejiga labaad baa ku jiro tasiila. Marka wax kastoo hamsada mubtada'a ay ahayd oo xaraf ziyaado uu galo horteeda, hamsihii sidaas mutawasit ay ku noqoto, laba weji baa ku bannaan. Wejiga koowaad waa taxqiiq, sidii Xafse akhrinaya oo kale taxqiiq. Wejiga labaadna waa mutlaqu taghyiir, marna ibdaal buu noqonayaa, marna tashiil buu noqonayaa. Marka ibdaalkuu noqonayo khulaasada si fiican waa fiiri, waa ku faahfaahiyey, tusaalooyin badanaan keenay. Tamaam. Marka wuxuu yidhi marka kamaa haa wayaa baa ka mid. Marka haa antum hadda waa tusaalaynay, waxaan akrinay taxqiiq, kadib tashiil baa ku bannaan halkan. Laakiin tashiilkan meesha ku jira qaacida aan soo qaadanay buu nala tegayaa oo ah haddii hamze mughayar ah, hamzada hadda markaan rabno inaan tashiilino maxaa ka horeeya? Xarfulmad baa ka horeeya. Haddii hamze mughayar ah qablaha uu xarfmad uu dhaco, yajuuz qasruhu walmaddu maa zaala cadala. Labadii weji baan ku akrinaya marka, wa ilaa cumuuman waa hal weji, waa tashiilkaas un. Laakiin hadda qaacidadaas darteeda maadaama uu waafaqay bay laba weji noqonaysa, laakiin inta kale taxqiiq iyo tashiil un bay noqonayan, ama taxqiiq iyo taghyiir. Aan tusaalayna marka tashiilka haa antum iyo haa antum, waka waa tashiilkii. Kama haa wa yaa, yaa ayaa ka mid ah. Ya-da mathalan yaa Ibraahim oo kale ka soo qabo, taxqiiq baad akhrinaysaa, yaa Ibraahim. Tashiilkii baad akhrinaysaa haddana yaa Ibraahim, yaa Ibraahim. Halkan labadan tashiilka ah hal un bay noqon lahaayeen, laakiin qaacidadii oo yani wain xarfu madin qabla hamzin mugayarin yajuz qasru bayna la tagti maahane, sida u ogow. Wallaami baa ka mid ah. Laamka mathalan fiiri, anfusihim bay ahayd, anfusihim. Hamzahaas hadda waa bilow, Xamse waxba kuma lahayn, Imaam Xamza waxba kuma lahayn. Laam baa galay marka, lianfusihim oo kale ka soo qobo, lianfusihim. Marka taxqiiq baad ku akhrinaysaa lianfusihim iyo liyanfusihim, liya, ya caadi ah, liya, liya. Xilliyada uu noqonayo ibdaalka iyo xilliyada tashiilku uu noqonayana iska fiiri. Xilliyada uu ibdaalku noqonayo waxaa ka mid ah xarafka ziyaadada markii maksuur uu noqdo, hamsadana ay maftuux ay tahay. Qaacidada koowaad qaado. Xilliyada ibdaalku noqonayo wejiga labaad waa marka hamsada maftuuxo ay tahay, xarafka iyada ka horeeyana maksuur waa inuu noqdaa. Mar labaad waa marka xarafka iyada ka horeeya maksuur uu yahay, hamsadana madmuum ay tahay. Waliuxilla oo kale, waliyuxilla, liundirakum, liyundirakum. Waa laba shay waay. Hamzaha inay maftuux ahaataa la rabaa ama madmuum ahaato, laakiin xarafka ziyaadada mar walba hadduu maksuur noqdo waa inaad ibdaalisaa. Wixii intaa ka soo horay labada xarafka iyo hamzada hadday maksuur wada noqdaan waa tashiil, xarafka iyo hamzada hadday isla maftuux ay wada noqdaan waa tashiil, waa yani tashiil, laakiin inta kale waa ibdaal. Khulaasada si fiican u raadi. Kadib imaamka wuxuu yidhi kamaa haa wa yaa walaami walbaaba ka mid ah lama tacriifka ii dambeeyo. Kuwa kale aan fiirino. Haya, hada waan qaadanay, ya-da waan qaadanay, alifka ka soo qabo ama hamzada ka soo qabo. Hamzada waxay noqonaysaa antum bay ahayd, antum, antum. Hamze waxba kuma leh antum, hamzadu waa mubtada ah, laakiin hamze kalaa gashay, a antum mathalan. Wuxuu ku yeelanaya marka taxqiiq iyo tashiil, a antum, a antum, a aslamtum, aslamtum, Aandartahum, aandartahum. Nacam, waa sidaas, la soco marka. Haya, likasbi waxaan maraynay laamka waan sheegnay, laantum tusaalaan soo qaadanay. Kaafkana kaannahum laa yaclamuun oo kale aad rabta inaad ku istaagto, kaannahum, kaannahum taxqiiq iyo kaannahum tasiil. Haya, likasbi siinkii saasrifu taxqiiq, saasrif. Nacam, labadu waji in akhristaa. Saasrifu can aayaati aladiina yatakabaruuna fi lardi bigayri alxaq ku istaagayo saasrif, labadii waji baad ku akhrinaysaa, saasrif iyo saasrif. Sababtu maxay tahay? Waxaad leedahay hamzada waa mutawasit bizaa'id, hamzada mutawasit bizaa'id waay, xarafka iyada ka horeeyana waa maftuux, marka waa in yani la tashiiliyaa ama la taxqiiqiyaa, labadaa weji waa bis. Haya, likasbi ba'dana biannahum ka soo qabo maalan, biannahum ama biidnih, biidnih taxqiiq iyo biidnih, biidnih tashiil. Labada hamzada waa isla maksuur, mujeeda hamzadana waa maksuur, xarafka iyada ka horeeya zaa'idkana waa maksuur, waa tashiila ku banaan biidnih. Laakiin biannahu hadday tahay taxqiiq iyo ibdaal baa ku banaan, biannah, biyannah, biyannah, labada waji baa ku banaan. Tamaam. Haya, likasbi alwafa, al laamu tacriifka isaga dib u dhig, anna dib igu dhig. Wowga muxuu noqonayaa? Nacam, waidaa oo kale, waidaa taxqiiq iyo waidaa, waidaa. Nacam, wa amruh, wa amruh, laba waji baa ku bannaan. Haya, likasbil wafaa, fa'di waan qaadanay, alifkana waan horumarsanay. Tamaam. Laama tacriif marka fiiri, hadda muxuu sheegay imaamka? Muxuu sheegay wixii wamaa fiihi yulfa waasitan bizawaa'idin, wixii laga helo hamze mutawasit oo ziyaado mutawasit ku noqotay, zawaa'idkaas oo hiya likasbi lwafa oo dakhalna calayhi ay galaan, fawajahaani ucmila, fiihi wajhaani ucmila, laba waji baa loogu dhaqmaa, loo akhriyaa. Tusaalooyin buu noo keenay, kamaa haa wayaa walaami walbaa baa ka mid ah. Kuwan iyo kuwa aan soo sheegnay laamu tacriif markii laga reebo, meeqa wejiyaa ku bannaan ahnay? Laba weji. Weji koowaad waa taxqiiq, wejiga labaadna ima tashiil buu noqonaya wa ima taghyiir oo yani ibdaal buu noqonaya. Marka waa iska laba weji un, taxqiiq iyo waxaad leedahay mutlaqu taghyiir iska dheh, ama taxqiiq iyo tashiil ama taxqiiq iyo ibdaal. Laakiin imaamka fiiri, walaamaati tacriifin baa ka mid ah kuwa xarafka ziyaadada ka dhiga, hamzada ee mutawasit ka dhiga oo ziyaadada ah. Walaamaati tacriifin al baa ka mid ah laamu tacriif, laamu tacriifkaasoo liman qad ta'ammala, qofkii aad u fiirsada. Meeshan muxuu ka wadaa liman qad ta'ammala? Wuxuu ka wadaa yani laba weji uu soo sheegay hadda, labada weji uu soo sheegay waa taxqiiq iyo tashiil ama ibdaal midku noqdaba. Laakiin laamu tacriifka isaga xukunka oo ziyaadada wuu la wadaagaa, laakiin madhabka la akrinay lama wadaago. Yani laamu tacriif wixii gala waan soo marnay. Mathalan alard markuu ku istaagay Xamza waxaan usoo sheegnay naqli iyo sakt. Marka waa labada weji un, iska fiiri. Walaamaati tacriifin baa isagana ka mid a xuruufta ziyaadada ah, laakiin wejigiisa kuwan oo kale looma akrinaya liman qad ta'amala, qofkii aad u fiirsada. Yani walilaahi ma fi samaawaati wama fi lard, waa naqli, wama fi lard waa laba weji. Laakiin kuwii hore aan soo sheegnay kama haawaya walaami walbaa iyo kuwii kale, iyaga waxay ahaayeen taxqiiq iyo tashiil ama ibdaal midkooda ay ahaayeen. Laamu tacriifkana waa naqli isagt. Marka madhab ahaan way kala duwan yihiin, laakiin xukunkooda waa un zawaa'id, waa isku mid. Meesha in la fahmaa umalayna aan ka soconaya. Mathalan marka meel kastoo aad ku aragto waa sidaas, ay safxa akhri, yani mathalan yaa ayuha oo kale, nafsa shay, yaa ayuha, yaa ayuha, yaa ayuha الذين آمنوا إذا بدين إلى أجل مسمى وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علم. أي صفحة soo akhri meel kasta. إن الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع. هذا وأحل ku istaag, أحل waa kelimada asalka ah, hamsadii wow baa galay, waxay noqotay mutawasit bizaa'id. Labada waji waa ku bannaan, wa axal iyo waaxal, labada waji waa in akhrisaa. Nacam. فمن جاءه موعظة من ربه فانتهي فله ما سلف وأمره إلى الله، وأمره، وأمره، نعم، وأمره، نعم، كل واساس.
Walaamaati tacriifin baa ka mid a liman qad ta'amala. Marka naqli isagti baad ku akhrinaysa laamu tacriifka. Qaacidadan waa ka baxay, wixii su-aal hadhowan akhrin doonaa. Tamaam. Wa ashmim warum, qaacidadan fiir iyadana. Wa ashmim, ishmaam sameey, oo warum, rom sameey, la imow, fiimaa siwaa mutabadilin biha xarfa maddin, wixii xarfumad aan loo ibdaalin wixii aan ka ahayn, ishmaamka iyo roomka meelihuu geli karo geli. Warka waa intaas. Wa ashmim warum, ishmaam iyo room la imow. Ishmaamku wuxuu gelayaa madmuumka oo keliya, roomkana wuxuu gelayaa madmuumka iyo yani maksuurka, labadaas ayuu gelayaa, ama marfuuca iyo majruurka, mabni iyo mucrab, midkaad isticmaashidba waad gelin kartaa ishmaam iyo room. Fiima siwa mutabadilin biha xarf madin, wixii xarfmad loo ibdaalin wixii aan ka ahayn, yani wixii xarfmad loo ibdaaliyey room iyo ishmaam kuma banaana. Waxa laga hadlaya dee waa hamazaadka mutadarifka ah, kuwa dhexda lagama hadlayo aslan. Roomka ishmaam gooruma imaanaya? Waa waqfan, xarafka marka lagu istaagay. Hamzadu waa markay mutadarif ay tahay buu ka hadlaya imaamka. Marka wuxuu ka wadaa ay ishmaam la imaaw ama room la imaaw, dhammaan hamazaadkii aan kuu soo sheegay oo mutadarifka ah, haddii roomka iyo ishmaamka ay geli karaan geli. Wixii hamsadiisu aan xarfmad loo ibdaalin, wixii hamsadiisa xarfmad aan loo ibdaalin iyada lama ogola, iyadoo weliba hamsihiina ay godnayd ama ay maksuur ahayd lama ogola ishmaam room in la geliyo intaas. Laakiin wixii intaa ka duwan kulli waa la gelin karaa. Mathalan assufahaa ayaan soo marnay, assufahaau bay ahayd, wuu godan yahay assufahaau. Hamsihii waxaan samaynay alif baan u bedelnay, biha xarfa maddin waay, siwaa mutabadilin biha xarfa maddin, halkaasuu ka hadlaya. Hamsihii alif baan u bedelnay, alifkii waan xadafnay. Marka assufahaa markaa dhahdo, assufahaa markaa dhahdo, inaad bishmaha soo taagto aad celiso, ishmaam samayso, mamnuuc waay. Inaad room samaysana, assufahaa inaad ku dartana waa mamnuuc. Wixii xarfilmad loo ibdaaliyaba aan soo marnay oo dhan ishmaam room ma gelin kartid, wixii ka soo haray waad gelin kartaa. Mathalan waxaa ka mid ah yubdiu, ka soo qodo yubdiu. Yubdiu hamsaheed way godan tahay, calaa suurati alyan way u qoran tahay. Yubdiu xafsaheena markuu ku istaagaya hamsuhu reebaya, yubdi, yubdi. Hamsaha saakinka ah hamse u ibdaali marka yubdi, yubdi. Halkan marka la marayo, yani faabdiluu canhu xarfa madin musakinan waay, lama ogola halkan ishmaam room inaad geliso. Markaad dhahdo yubdi, markaad dhahdo bishmaa inaad soo taagto celiso lama rabo, mamnuuc. Inaad dhahdo yubdi inaad ku dartana waa mamnuuc iyadana. In la fahmaa umalayna, wixii xarfimad loo ibdaaliyey oo dhan ishmaam room lama gelin karo. Shaati'i ayaa ka mid ah mathalan. Shaati'i hamzuhu waa maksuur, room baa geli lahaa soo ma? Wejiga ibdaalka shaati wejigan lama gelin karo, shaati lama gelin karo. Laakiin shaati'i iyo tii hadda aan soo marnay yubdi'u, marka awjuuda kale lagu akhrinayo, marka ya-da ahaan loo akhrinayo mathalan, rasmiga la raacayo, waa la keeni karaa, markaas waa la keeni karaa. Nacam. Xalay maxaan dhahnay? Tafta'u ayaan soo qaadanay. Tafta'u waxaan dhahnay shan weji baa ku banaanayd. Taftau, tafta in la yidhahdo horta tafta'u waay, hamzaha reeb, tafta hamze marka uu ibdaalinayaa tafta, wejiga wejiga la diidan yahay oo keliya in room ishmaam la geliyo. Laakiin awjuuda kale oo tafta'u ku saabsan roomkana waa la gelin karaa, ishmaamkana meele ay geli karaan waa la gelin karaa. Aan gelinno marka. Xalay waxaan dhahnay shan weji baa ku banaan. Tafta, tafta, wejigan xarfimadka loo bedelay hamsihii lama ogola in ishmaam room la geliyo. Laakiin wejiga labaad fiir, had waa la gelin karaa. Taftahu, taftahu, room baan geliyey, tasiil maca room akhriya hadda. Haddayna waxaa la lahaa ha gelinin. Marka wejiga la diidayo waa wejiga ibdaalka ah, ma ahan kuwa kale ma ahan. Tafta markaa dhahday ishmaam room lama ogola, laakiin markaan tashiiliyo roomka wuu raaci karaa. Taftahu, taftahu. Markaan ibdaal aan sameeyana fiiri, rasmigii aan raaco. Taftaw markaan dhaho, taftaw markaan dhaho, wejigaas ibdaal wow maxdi buu ahaa. Maxaa ku bannaanaa kadib? Ishmaam in la sameeyo, room room yani maca alqasm ma geli karin, madku ma jira halkan, roomna in la sameeyo ku banaanay, soo ma ahayn? Marka hadda halkan waan la ogolayay taftaw markaan dhaho inaan bishmihii soo taago aan celiyo, ama taftaw wowgaas inaan room gareyn waa la ogol yahay. In la fahma umalayna. Wejiga ibdaalka ah, wixii ibdaal oo dhan ah lama gelin karo room ishmaam, laakiin awjuuda kale waa la gelin karaa.
Wa ashmim warum, ishmaami rom sameey, meelihii ay geli karaan geli. Fiima siwa mutabadilin, wixii loo bedelay bihi xarfa maddin, wixii xarfmad loo bedelay maahane wixii kale geli. Wacrif ilbaaba maxfilan, baabkana garo, maxfilan xaalaad tahay mid ku xafladaynaya. Yacni wacrif ilbaaba maxfilan wuxuu ka wada baabka waqfi Xamza wa Hishaam oo dhan, yacni baro adigoo mid kasta mawdiceeda dhigaya. Tamaam. Waxaa ku xiga maxfilan. Wamaa waawun asliyun, qaacido waa iyadana. Qaacidadan waxaan soo marnay wayudqimu fiihi alwaaw walyaaa mubadilan idaa ziidataa, haddii ya'da iyo wowga ziyaado ay yihiin, hamzaha ka dambeeya ya'da laga dhiga ama wow laga dhiga, labadood waa la isku idqaamaya. Haddii marka ya'da iyo wowga asal ay yihiin, halkaanuu kaga hadlaya. Wuxuu yidhi wamaa waawun asliyun, wamaa waawun asliyun, wixii wow asal ah oo gadaashiisa yimaada, hamsaduu ka hadlayaa, oo tasakana qablahu, wowgaasna hortiisa ay saakin ay tahay, awiliya ama ya iyadana sidoo kale, yani hamse ka dambaysa, fa can bacdin qaar baa bilidqaami xumila, idqaamkay ku xambaaraan. Yani wuxuu ka wadaa wixii hamazaad ah oo yimaada wow saakina ka hor dheh, wow saakina ka hor wixii dhaca, wowgaas sukuunkiis waa asal, marka ziyaada ma ahan. Mathalan latanuu'u oo kale ama assuu oo kale, ama ya asal ah, shay-an ama shay-un ama shayin ama kahay'a, yani wixii sidaas oo kale ah, fa can bacdin qaar baa bilidqaami xumila, idqaam bay ku xambaaraan. Yani wuxuu ka wadaa ya-du waa inay saakina ahaataa oo asal ahaataa, wowgana saakin waa inuu ahaadaa asal ahaadaa, hamzana waa inay ka dambaysaa, hamzana waa inay ka dambaysaa. Marka laba weji buu sheegay, labada weji halkaana laga fahmaya. Fa can bacdin qaar baa idqaam akhriya, idqaamkan waa laga horeeya oo ibdaal baa ka horeeya. Marka hore waa ibdaal thuma alidqaam, marka wejigan wuxuu noqonaya ibdaal maca alidqaam, laakiin waxaa ka horeeya naqligii. Naqligina waan soo marnay. Naqliga wuxuu ahaa xaraf haddii uu saakin uu noqdo hamzana ka dambeeyo, hamzadaas xarakadeeda waxaa la saarayaa xarafka saakinka ah, hamsahana waa la ridayaa, sidii aan soo marnay alqur'aani, aldamaani, mas'uula iyo kuwii tirada badan aan soo qaadanaynay. Tana nafsa shay waay, mathalan shay waay, shay hamzahaasaa kordhigan, ya way reeban tahay, kordhiga hamzada saaran ya-da saar oo saakinka ah, hamzaha rid, shaya, shaya waa naqli, shaya, sha iyo yaa, shaya. Kahay-ah oo kale mathalan kahayah, kahayah. Mathalan latanuu oo kale ka soo qabo, latanuu, godkaas hamzaha saaran wowga saakinka saar, wowga saakinka markaan saar waxay noqonaysaa latanu, latanuwu, wowgu wuu godan yahay soo maha, latanuwu, latanuu'u bay ahayd, hamzihii godkeeda wowga saar, hamzaha rid, latanuwu buu noqday, wowgu wuu godmay, dee xaraka laguma istaagay, reeb marka, latanuu, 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 saas ku akhrinaysaa. Tamaam. Sidoo kale waxaa ka mid ah yani assawi, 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 kasradaas wowga saar, assawi bay noqotay, assawi, xaraka laguma istaaga, reeb marka, assaw, assaw, adoo takfiifinaya aan shadaynin. Marka wejigan waa naqli waaye, waxaan ku soo sheegnay waxarik bihi maa qablahu mutasakinan wa asqidhu xataa yarjica allafdu ashala. Wejiga labaadna waa kana, facan bacdin bilidqaami xumila, wuxuu ka wadaa yacni hamzihii baa waxaa laga dhigaya, wuxuu la mid yahay wejigan kii ziyaadada ah, idaa zidta min qablu xataa yufasala buu la mid yahay. Ya-da hamzada ka dambaysa ama wowga hamzaha ka dambeeya ayaa xaraf loo bedelaya. Ya-da hamzada ka dambaysa ya baa loo bedelaya. Mathalan shay a bay ahayd, a'daas ya ka dhig, shaya, labadii ya isku idqaam marka, ibdaal maca alidqaamka halkaas ka yimid shaya. Hadday waxaan soo maray naqli, waxay leeyihin mathalan inahum lan yugnuu canka min Allahi shaya, waa naqli, shaya waa ibdaal maca alidqaam, labada waji baad ku akhrinaysaa, shaya, shaya. Sidoo kale shay-un hadduu yahay sidoo kale, nacam, shay-un mathalan shay baad ku istaagaysaa, shay, shay, labada waji ku akhrinaysaa, shay, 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 shay.
Midka hore waa naqli, midka dambena waa ibdaal maca idqaam. Marka kan maadaama uu godan yahay, shay un uu yahay, waxaa raacaya labada weji ee naqliga iyo ibdaal maca idqaam. Mid kasta waxaa raacaya room iyo ishmaam baa raacaya, lix weji buu noqonaya. Waa tii hadda imaamku lahaa wixii xarfulmad aan loo ibdaalin room iyo ishmaam geli. Hadda haddaan gelinno roomka ishmaamka, lix weji buu noqonayaa. Shay markaan dhahno waa sukuun maxdi, shay markaan dhaho waa room, shay markaan dhaho bishmaam soo tagana waa ishmaam. Saddexdan waxaa siisaa ibdaal maca idqaamkina isagana labadan ugu dar, lix weji buu noqonayaa. Shay in hadduu yahayna afar weji buu noqonaya isagana. Shay shay waa ibdaal maca idqaam iyo naqligii. Mid kasta waxaad raacinaysaa sukuunkii haddaan akhrinay iyo room baad raacinaysa. Marka afar weji buu noqonaya isagana. Tamaam. Wamaa waawun asliyun, wixii wow asal ah oo tasakana qablahu, hamzaha uu ka hadlay, tasakana qablahu yani hamzada horteeda wixii wow asalas ku yimaada hamze ah, hamzahaasna tasakana qablahu hortiisa saakin uu yahay, yani wowgaa reeban ama ya'daa reeban. Wow buu ka hadlay hadda. Awiliya ama ya oo asal ah oo tasakana yani qablaha iyadan hamzaheeda horteeda ya'da saakin ay noqotay, facan bacdin bilidqaami xumila, qaar baa idqaam ku xumbaara. Yani facan bacdin markuu yidhi weji kaluu imaamku tilmaamaya marka naqligii ah. Marka meel kastoo sidaas ah waxaad leedahay inahum lan yaduruu allaha shaya. Nacam. Mathalan qul faman yamliku lakum min allahi tan shaya shaya bay noqonaysaa. Nacam. Min shayin oo kale mathalan, min shay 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 shay, kahaya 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 kahaya, saasa u akhrinaysaa. Latanuu latanuu waa naqligii, latanuw waa ibdaal maca alidqaam. Latanuu'u bahayd hamsahaas godan wow ka dhig latanuuwu, labadu isku idqaam marka latanuw ka soco. Marka wuxuu yidhi marka imaamka facan bacdi min idqaami xumila wamaa qablahu ataxriiku. Qaacidadan waa qaacido muhiima, iyadana si fiican u fiiri. Wamaa qablahu ataxriiku, wixii mutaxarik ka horeeya, hamsuhu ka hadlaya, hamsahaas mutaxarik baa ka horeeya, aw alifun ama alif baa ka horeeya, hamza oo xaraf mutaxarik uu ka horeeyo ama hamzo alif ka horeeyo, hamsahaasna muxarakan ay tahay darafan ay tahay, labadan shardi waa in laga helaa. Meeshan si fiican fiiri, awjuh badan baa ka dhalan doona. Wamaa wixii hamazaad ah, yani wamaada hamsaha u celi, oo qablahu horteeda ataxriiku ay xaraf muxarak dhacay. Mathalan tafta'u ka soo qobo, tafta'u tii xalay aan soo qaadanay, tafta'u hamsahan hadda iyada mutadarif iyada u dambaysa soo ma, waana mutaxarik, way godan tahay. Maxaa ka horeeya? Ta baa ka horeysa, ta'dan waa mutaxarik. Inta haddii laisku helo wamaa qablahu taxriiku, wixii mutaxarik ka horeeya, aw ama alif uu ka hormaro, assufahaa'u oo kale alif baa ka hormaray, hamsahaasna laga hadlayana muxarakan waa iyadan way xarakaysan tahay, ma reebana, darafan way tahay, geesna way martay. Falbacdu qaar baa birawmi sahala, waxay ku tashiiliyeen room, yani tashiil maca room bay akhriyeen. Halkan marka laba weji baa ka soo baxayso. Wixii hamze ah oo qablaha xarfulmad dhacay waaba la tashiilin jiray oo maca alqasri iyo maca tawasud ay ahayd. Labadan weji ee halkan hadda imaamku ku sheegay oo aan ka fahmayno labada weji oo tashiil biroomka ah, waxaad ku dartaa saddexdii ibdaalka bitahliifka, shan bay noqonayaan. Shantaas waxaa loo yaqaanaa khamsatu lqiyaasi. Assufahaa waa wejigii ibdaalka qasriga, assufahaa waa tawasudkii, assufahaa waa wejigii ishbaaca. Saddex soo maa? Halkaan marka laba weji baa laga fahmaya, ku darso tashiil biroom baa laga fahmaya. Kadib waxaad ku darsataa maadaama hamzada aan tashiilin doonno xarfulmadna uu ka horeeyo, yajuuz qasruhu walmadu maa zaala cadala. Assufahaau baad leedahay. Hishaamna afar buu u yahay, xamzana lix buu u yahay. Kadib qasri ba akhrinaysa ay wadwadaagaan assufahaau. Marka shantan weji waxaa loo yaqaanaa khamsatu lqiyaasi. Yashaau jaa, yani jaa waa saddex ibdaal iyada, almaau, alsamaau, alsamaa'i, almaa'i, alculamaau, alculamaa'i, assufahaai, kulli wixii sidaas nooca kale oo ah yani Waxaad ku akhrinaysaa khamsat alqiyaaskaas, saddexdii ibdaalka bitahliith iyo labadan waji halkan aan ka fahnay oo tashiil biroom maca almad iyo maca alqasri ah. Wamaa qablahu, wixii ka horeeya altaxriiku, xaraf muxarak uu ka horeeyo, aw ama alifun, alif uu ka horeeyo. Wamaa qablahu taxriiku waxaa la mid ah yani yubdi'u oo kale. U hamzahan hadda waxaa ka horeeya yubdi, daal mutaxarika ka horeeya, hamzuhuna waa muxarak. Yubdi'u way godan tahay, haddana darafan waay, haddana geesay martay. Ama aw alifun, alif uu ka hormaray, hamze alif ka hormaray, hamze alif ka hormaray. Hamzahana waa mutatarif, iyadana waa mutaxarik, waa sida assufahaau oo kale. Sida haddii la helo, falbacdu qaar baa birawmi tasahala, waxay ku tashiiliyeen room, tashiil biroom maca almadi maca alqasr. Waman lam yarum, qofkaan room samaynin, waman lam yarum, qofkaan room samaynin, wactadda, uu cuskado, maxdan sukuunahu, reebni oo keliya hadduu cuskado qofka oo roomba uusan samaynin. Mathalan yubdii keliya aan akhrinaya, wax kale ma akhrinaya hadduu yidhahdo qofkaas, yubdiu meeshan room baa geli jira, roomka uu diido oo wa alxaqa uu heleeliyo roomka, ama yani laba dhinac waay, qofkan wixii room geli lahaa wuu diiday, waa jaanib. Ama wuxuu kaloo sameeyey qofkan wa alxaqa maftuuxan, mid kor dhigan buu haleeliyey roomkii. Laba qalad waay. Marka qaladka hore ha sameeyo ama qaladka dambe ha sameeyo, ileen roomka ishmaamka maftuux maba geli jirinba. Maxay ahayd? Walam yarahu fi lfatxi wannasbi qaari'un. Maftuuxi mansuubka room ishmaam midna lama geliyo. Marka qofkii labadaa mid ka mid a sameeya ama wada sameeya, faqad shadda muuqilan, qofkan wuxuu la yimid wax shaad ah. Yacni faqad shadda wuxuu muuqilan, yani shaad buu sameeyey isagoo ku xeel dheeraaday. Yani waqliga yani waa ku xeel dheeridda, shaadkii buu ku xeel dheeraaday, yani sidii saxda ahayd buu ka fogaaday. Waman lam yarum, qofkaan room samaynin, meeshuu room gali lahaa uu ka diido, wactada maxdan sukuunahu, reebnida keliya uu cuskado, wax kale kuma daray uu yidhaahdo, ama wa alxaqa uu haleeliyo roomka maftuuxan, mid kordhigan aan la haleelin jirin uu haleeliyo, faqad shada muuqilan, wax shaad buu la yimid, ugu shaadkuu ku dheeraaday qofkaas. Wa fi lhamzi, hamzada dhexdeeda, yani axkaamta hamazaadka, anxaaun, way turuq badan tahay, way luuqluuqyo badan tahay. Hamazaadku xukunkeeda luuqluuqyadeed aad bay u badan yihiin. Wa cinda nuxaatihi, naxwoleyda agtooda, yani naxwoleyda iyo yani dadka sarfiga ku shuqul kale, ahluluqa iska dheedi. Wuxuu yidhi wa cinda nuxaatihi, ahluluqaha agtooda, hamzada yudii'u sanaahu, wuu u iftiimayaa, kulama swadda alyala, marka dadka kale uu habeenka uu ku madoobaado, yani hawsha ay ku adkaato, dadka naxwaha iyo sarfaha yaqaana hamazaadka noocyadeeda iyo axkaamteeda iyo madaahibteeda kulli si fiican bay u yaqaanaan buu yidhi imaam. Warkaasuu kusoo gabagabeeyey. Walidaalika waa taxriid ama taxfiiz uu imaamka nagu dhiirigelinayo cilmu lugaha inaan wax badan ka baranno, cilmu luga inaan wax badan ka baranno. Waxyaabaha hadda aan waqti la'aanta u ahay oon ka shalleeya inta badan waxay tahay, yacni waxaan naawilayaa oo aan ihtimaam badan aan rabo inaan siiyo haddaan waqti helo, yacni mustaqbalka dhow, in labada cilmi un xoog inaan saaro, cilmu luga iyo cilmu tafsiir. Labada cilmi hadda aan rabo inaan xoogga saaro marka yani tacliimtan akaademiga oo jaamacadahan masterka, doctorada waxaas iga dhamaadaan, labada cilmi aan rabo inaan usoo jeesto waa intaas, waayo qur-aankii oo dhan bay khuseeyaanoo la'aantooda lama socon karo. Qadar kaafi qofka inuu ka barto waa caadi, laakiin waa inuu ku xel dheeradaa oo cilmigaas si fiican u bartaa, cilmu tafsiirka iyo cilmu lugaha. Wa fi lhamzi, hamzuhu dhexdeeda, anxaaun, way wado badan tahay, yani way duruq badan tahay, way adag tahay buu ka wadaa. Laakiin wa cinda nuxaatihi, naxwaleyda agtooda, yudii'u sanaahu, iftiinkiisa wuu u baxaya, yani wuu u iftiimayaa. Hamazaadka macaalimteeda iyo anwaacdeeda o dhan way u kala baxaysaa. Kulama swadda, markasta uu ku midoobaado dadka kale, alyalan, yani min alleyli, xagga habeenka dadka markuu ku midoobaado, naxwaha hamazaadka markuu ku adkaado dadka naxwaleyda, hamazaadka way u fududahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Qofkii su'aal haya